Soomaali Soomaali fixbeedkana ma jiro, kelidina ma jirto. Waar mi waanay oo dir kiiba mid kalena diray, Daar Xasan buu diray, waaba soo eegniyo iyo cune waa nigeli de nasiib de warqadii lacagtiina maxaad noo qortay nasiib. Waa la gebigeeda, waa la miirmay, waa la dhalaalinaya calooshiiba, baruurta waa la dhalaalinaya.
Jazahu Allahu khayran Doctor Maxamed Xasan, si aada u faahfaahsanoo runtii waana dee doctor waana macallino, cashar buu ina siiyey runtii caafimaad. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Su-aalo badan baa lasoo qoray, ilaa 10 su-aalooda, ilaa 11 meelahaas. Qaarkood doctoorkuu ka jawaabay oo waxay ku jireen lecturekuu inoo jeediyey bay ku jireen iyo muxaadarada. Marka wixii aan laga jawaabin un baynu insha Allah xooga saari doonaa. Hadalhayntan ugu dambeysu hadda hadal haya mukhadaraadka ku saabsanayd baaba su-aasha koobaad ay tahay. Marka si guud caafimaadkan wuxuu yeelo waynu ognahay, doctor, laakiin maandooriyuhu siiba qaadka iyo wadna xanuunka maxaa ka dhexeeya? Waxaynu maqalaa uu qayilayey, uu dhinto, wadnaha istaagay. Marka mowtul faj'a ama geerida kadiskee degdega ah iyo maandooriyaha xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya? Su-aashaas baan ku horreysiinaynaa.
Waa su-aal wanaagsan. Conference ugu nimi, waxaan filaya inay 97-kii ahayd. Annaka iyo qaar Yamaniina ayaa isugu nimi Qatar ayaan isugu nimi. Dabeetana Yamaniintu waxay soo qadimeen lix qof oo qaad cunayay oo markiiba dhintay. Markaasay markiiba ECG saareen, ka saareen, sababihii saareen, sidigi saareen, waxoo dhan bay saareen. Waxaa la ogaaday oo markaa noo soo bandhiganoo dee ah sax ah, qaadkani wadnaheenu leydh buu leeyahay. Leydhkan bini aadamku wadnaha wax badan buu leeyahay, laakiin waxaa ka mid ah leydh gob gob 70, waad maqlaysaa sooma marka saa tahay, gob 70 jeer ayuu minidkii tuuraya. Markaa qaadku marka oo cuno, waxyaalaha ugu fara badan uu sameynaya waxa weeye wadnaha leydhkiisa unbuu khalkhal gelinaya. Kii ku shaqaynayay 70 ama 60 leydhkunbuu wax ventricular tachycardia loo yaqaano ama ventricular fibrillation loo yaqaano oo dee la yaqaano. Intuba ay ku arkeenoo khadkay kusoo daayeen. Intuba waxay wadnaha istaagaya. Marka 10 second, 10 second wax ka badan iskuma qofku ma noolaan karayo. 5 second wax ka badan ma noolaan karayo, u istaagaya. Marka taasaa ugu fara badan in uu wadnaha khalkhal geliyo, dabeetana uu cararo, dabeetana wadnuhu istaago. Boqolaal baa lee keenay makaaniga wadnuhu istaagay, uu socday. Waxyaalo kalena way jiraanoo oo toxic ah oo ah sun. Bal iminka qaadka marka qaadaan maydha waa DDT. DDT baa lagu sameeyaa. Maydha biyaa ka dhacay, hayga maydhin buu ku odhanaya. Dad reer qaad huluqa hayga maydhin, waayo de waa DDT. Wuxuu doonaya inuu ku hashiro maskaxda waalanaysa kaawdhi. Marka waa maxay? Waa toxic. Kaasna wadnaha xididkiisa iyo muruqiisuu saameeya, aad u saameeya, waa inay yimaadaan. Kaasna waa toxic. Ka labaad maxay sameynayaan? Maqsin bay soo xidhayaan, 20 bay isku xidhayaan, sigaar iyo qaad bay samaynayaan, shaakulna wuu cabbayaa, xididkana wuu xidhay, oxygen ma jiraba, ilaan oxygenkii hawadii waanad kululeysay. Markaasuu ma odhanaya qoq so waa murqaamay, maskaxdii baa meel ka baxda laadahayba hypoxic, maskaxdii oxygen kuma jiro meeshaba, oxygenka baad ka xidhay. Markaasuu ka baxaya isagoo fidhiclanayo, waan murqaamay maanta, waan soo murqaamay wal maskaxdii baa kule war hayaay bay leedahay, waa riqabtahay. Kaasna waa jiraa oo maskaxdu xumaynaya. Markaa qaadka iyo qiiqan oo isku wada mida, noocu doona ha noqdee, Iyaguna wadnahay saameeyaan, waa waxa xididka xidha, waa sigaarkaasoo kale. Muruqana way saameeyaan, maskaxdana way saameeyaan, sambabkana way saameeyaan, keliyahana way saameeyaan, 100 meelood bay saameeyaan.
Doctoorku aad buu mahadsan yahay. Raggii qayili jira waa maqlayaan. Rag badanoo waxaa jira inta kalena masaajidada jooga, khamiistii jimcahana ku daya, iska ilaaliya baynu leenahay. Dee ugu yaraan wakaa qalbigii uu ku madoobeynaya, qalbigaa madoobaado min maqli jira, sholleyrkii baa damay. Marka waa halis weeye. Allah inoo sahlo. Bulshadeennii waa aafo runtii maanta dee aynu arkayno in aada looga wacyigeliyo dadka mukhaadaraadka, siiba qaadka, ayaa runtii fariinta dictoorku ay tahay, oo xaggii shareecadana waynu arkaynaa, xaggii caafimaadkana waynu arkaynaa. Doctor, su-aashan waa su-aal kooban oo talo ah. Wuxuu leeyahay qof 6 sano qalnaa oo 6 sano ka hor qalliin wadnaha lagu sameeyey, maxaa tala siin lahayd?
Waa la siiyaayo. Dee wadnaha waxa laga qala bay ku xidhantay. Wadnaha xididkaa laga bedelaa, wadnaha qaybaha laga bedelaa, wadnaha muruqaa laga jaraa sidaan kaan kuu sheegayo oo kale, wadnaha xuubka saraa laga bedelaa oo laga jaraa. 100 meelood oo qalitaan baa lagu sameeyaa wadnaha. Marka waxay ku xidhantahay dee wixii lagaa qalay. Haddii xididkii lagaa qalay uu xunjiri jirtay, dee markaa dawadii waad qaadanaysaa, wixii lagu yidhi iska ilaalina waa iska ilaalinaysaa, waxaa kale ee aan dee soo sheegin oo dhanna waa iska weelaalinaysaa wadnahaaga haya. Secondary prevention baa la yidhahdaa. Kaas waa primary, kan waa secondary. Yacni inaanu mar dambe kugu dhicin, kugu dhac wuxuu ku dhacayba kugu dhaco ku xidh, laakiin si aanu mar labaad kugu dhicin ayaa dawooyin aanu siinaa oo dawooyin fara badan qaata. Laakiin waxay ku xidhan tahay dee meeshii laga qalay ku xidhan tahay.
Waa doctoorku waa mahadsan yahay. Su-aalahaasaynu sheegnay qaarkood waa laga jawaabo. Waxaa ka mid ahayd su-aal ahayd subagii iyo see laysku waafajinayaa oontii xoolaha. Doctoorku wuxuu yidhi ha layska cuno wixii la cuni karaba. Waxaa kaloo ku jirtay ma laga maarmi, ma lagu kaaftoomi karaa cuntada hal mar? Su-aalihiina soo gaadhay intaanu doctoorku sheegin bay ahayd. Doctoorku iyadana casharka ayuu kaga dhex jawaabay. Su-aashan waxay leedahay dalkeena dhakhaatiirta jooga dad badan waxay ka aaminsan yihiin inay ganacsato yihiin, aan dadka u danaynaynin. Marka aaminaadda noocaasi dadku ay aaminsan yihiin, doctor, maxaad kula talin lahayd? Su-aal labaad ba iyaduna jirto oo ahayd maxaa dadka ku kalifaya dhakhaatiir dibadda in la doonto? Maxaa looga maarmi laayay dhakhaatiir dibadda ee waddanka loo keeni laayay dhakhaatiir oo dowlad iyo shacab iyo ganacsato iyo dhakhaatiirtuba arrintaa isaga kaashan laayihin?
Waa hadal wanaagsan. Tana markii lama weydiine, dad badan badan baa weydiiyey. Kuwa i yimaadana haddii 100 ku yimaadaan 20 baa weydiiya. Maxaa loo heli waayey? Waxa weeyaan horta dee dhakhaatiiri way joogtaa, laakiin sideedaba laba wax ogsoonaada. Labo cidima kafeyn karta aan dowlad ahayn, waa tacliinta iyo caafimaadka. Labadaa cidima kafeyn karto ilaa dowladi jirto mooyaane. Haddii aana anuu markaa yaraa Hargeysa weliga lacag lagama qaadin. 100 jeerna Hargeysa waa lagu daweeyey, Burcana waa lagu daweeyey, wax kastaa bilaash baa. Ninkii garanaya garanaya, Dr. Shati iyo Dr. Kuwan iyo Dr. Hebel baa wada joogaa Hargeysa. Qof lacag laga qaadi, qof shilin bixin jiray ma jiro. Wax kastaana san bay ahaayeen. Dowlad baana anfaca. Dowladdu, dhakhtarku wuxuu u baahan yahay 80% in dowladdu geliso, 20% boqolkiiba dadka laga qaado ayuu u baahan yahay. Haddii kale dhakhtar ma soconayo. Marka waxa weeye waxaan lasaga kaashanaynin aasaaska 80% dowlad baa le, dowlad baa le, dowladde dowlad la sheega waa dowladdeedi ayaan u sheegaya, maaha dowladdee iska dowlad dowladaas. Waxa weeyaan oo dadka caafimaadkeeda ka warayso, oo dadka bilaashkiisa, oo dadka lacag yar laga qaado oo mar kasta loo diro. Taasi waxa weeye dhakhtarkii. Maxaa dibadaha ugu baxayaan? Dibadaha waxay ugu baxayaan iminka aniga qaar baa Etoobiya iiga yimaada, dib bay usoo noqdaan. 55%-na waa khalad waxaa la soo siiya. Anaa idiin sheegaya iminka Etoobiya, wallaahi Ilaah baa igaga sarreeya, 60% waa khalad. Way keenayaan, bac buu sitaa, warqad ma sito, wixii laga qaaday ma sito. Gaba mise waxaan ku keen wadnahaaga, maxaa lagaaga?
Qaar bay ku wadnahaan ku furnay oo warqaddii aan furnaynbaba. Marka waxa weeye jaahilnimada horta marka ugu wacan. Qofka meesha aad garanaysa, aad doonaysa inaad tagto, horta marka hore maxaad qabtaa adigu? Maxaad u tegaysaa meesha? Anu waxaan ku idhahdaa markaan soo maran ku idhahdaa iminka kii aan diray malaa ilaa 12 may 16 waan diray, sagaal kansar yihiin, waddanka laguma samayn karo, lixna sababkay ahaayeen. Okay, waxaan ku idhi anigoo og waa kansar sababka ku fiday, hooyadii waa aabihii la socda, waa aabihii. Waxaan ku idhi, waryaa, waa wuu fiday, meel kasta waan ku arkaa, CT scan ku saarna waan aragnaa inuu fiday, waanu aragnaa. Waxaan ku idhi ordoge why meesha, laakiin meeshan u tilmaamay halka ha soo qaadaan biopsy noocuu yahay iyo chemotherapy-ga la siinayo ha la soo ogaado. Good, kaas waa hadal, waayo wuu ku soo ogaanaya, adigo kuma ogaan karna halka ma haynadii. Marka ku soo ogaanaya, marka waad siinaysaa, marka waxaad oranaysaa noloshaada waa inta wuu fidayba, meel kasta wuu ku fiday. Okay, laakiin waxa weeye intaad iska tagto oo waa 80% ah intay tagaan ay igu soo noqdaan, waa wallaahi iyagoo aan warqad sidan, iyagoo wax la soo siiyey sidan. Imise baan ka tuuray oo wada poison soo siiyeen, bristol soo wada bixiyeen, oo weliba meelaha gulliita ay tageen. Meelo dhakhaatiir wanaagsan baa jira Etoobiya, Addis Ababa, laakiin meelaha ugu xun waa in Hargeysa yimaado, kooneesha yar, farmasida yar xaggaase, kooneesha buulalka ku yaalla tago, abal eeg iyo eeg yidhaahda weeye. Hay lacag balaysa. Jaahilnimada weeye, jaahilnimada weeye. Ta kale waxaanu aaminsannahayba inaku, waxaanu aaminsannahayba inuu Carab iyo waxa meesha inoo yimaado 90% kuma kalsoonaan inuu kacataanka yahay ajaanibka iyo kaas inay waa waxaanu aaminsannahay. Hadda Ingiriiskana London buu aaminsanaa, Italiyaankuna Rome buu aaminsanaa, iminkana waa aaminsanahay weli. London baan ka imi, suuqana waad seexataa, waad dhulka ognahay waxaad se qabato. Waa waxa mustacmarku ina geliye, mustacmarkii baa weli nagu jira. Mustacmarka weli maynaan, maskaxdeennu maaha xor, maaha Soomaali xori ma jiro. Anaa idiin sheegay runta. Marka waxa weeye bal ninka wadnuhu tegey, wadnaha tegey, wadnihii baa waan soo furnay, waa soo siiyey, waa qabtay. Waxaa kaga daran oo kale gabadh fiix weyn oo intaa leeg oo maxaa ladahayay kelida ah ay ku taagan tahay, laakiin aan iminka aan pressure samaynayn, waxba samaynayn, ayaan dirnay CT baan u dirnay, saddex dhakhtar baan u diray. Aan idhi eega CT, waa pressure, okay, waa ay leedahay, waa cyst, cyst baa leedahay, waa cyst biyaa ku jira, waa fiix biyood. Waxay leedahay maxaa caankaasi? Waxay tiri maya maya, Ethiopian tegaya, Ethiopia qabata. Ay geeyeen, bilka bacday ku soo noqotay. Markaasaan ku tirsankaan kuu diro, soo kuma soo geen? Ha keen wax waraaqi, waraaqa ma hayo oo wax ma hayo. Oo maxay ku yidhahdeen? Lacag bay kaa qaateen. Turjubaankii baa war haddaad dhakhtar tagto waxaad tirahdaa war waxaad ku aragtay day ila qof bini'aadan tahay. Wuu ku eegay, ku eegay, xataa mantaqa ku odhanaya war maxaad iga qaaday dee, maxaad ii eegtay dee, maxaad iga heshay dee? Qofka bini'aadanka caqligiisa odhanaya. Way igu soo noqotay, maba jirtaba. CT-ga u diray, kiskana ma jiro, kelidiina ma jirto, fixbeedkana ma jiro, kelidiina ma jirto. Waa armi waalay oo diray kiiba mid kalena u diray, Daar Xasan u diray, waaba soo eegnayo, kiina ma aamin. CT scan baan ku celiyay, ba dhegeyso, bar CT scanka baa run sheegaya, bal kuwan waxba ay ka saareen. Warqad baan u qoray, tii baan idhi kaale caaladoodii waryaaneen oo waa laga saaray, ma idiin sheegin? Noomay sheegin, idimay sheegin ba, haa, noomay sheegin. Warqad weyn baan u qoray, aan tagsiya, aan u geeya, deg deg imika u qaado, u geeya. Maxaa yidhahdeen? Wallaahi artery-gii baanu jeexno, artery-gu waa xididkii, xididkii baanu goonoo, dabeetana waa istaagi weydayo, dabeetana waanu ka saarnay. Waa goormay sheegeen? Oo markii aan warqad weyn u qoray. Mid keliya maaha, ugu yaraan lix baan hayaa anigu, lix baan hayaa ku sameeyeen caynka. Laakiin dee waayo Soomaali, Soomaali waan ogaadaan waxay Soomaali wanaagsan. Bar waxaad u haysay dad cilmi leh oo aad u wanaagsan oo caanka leh, laakiin waxa aniga haddaan imanka anigu idhahdo waa nigeli dee nasiib de warqaddii lacagtiina maxaad noo qortay nasiib. Ka Hindiga ah wuu is ag taagayaa, ka Ingiriiska wuu is ag taagayaa, odhanmaya war maxaad iga heshay? No, aa mustacmarkii wey, aa mustacmarkii.
Taasna waa jirta.
Maasha Allah, doctoorku waa mahadsan yahay. Dee laga dhergi maayo. Waxa weeyaan waa talooyin badan oo aynu u baahan nahay runtii, oo aan dhakhaatiirta iyo inta badan chance kuma helaan dadweynuhu. Culimmada iyo dadweynuhu chance bay isku helaan, dee memberkaa maalin walba laynoo saaran yahay, laakiin doctoorka tigidhun baa loo goostaa, soo ma? Caawa isagoo bilaash, talooyin bilaash. Marka waynu u baahannahay kuwan insha Allah inay soo noqnoqdaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa afar su-aalood. Doctoorka waan isku raacin doonaa insha Allahu, maadaama isu dhowdhow yihiin. Wuxuu leeyahay su-aasha ninka soo qoray: dadkeennii hore 70 sano ka hor waxaanoo xanuuniyo kumay dhici jirin, sababtu waa maxay? Su-aasha labaadna wuxuu yihi caloosh.
Taas sax, taas su-aal wanaagsan wey taas. Ana waata idiin sheegay, bal waxay ii sheegteen aabayaasheen waataa idinku jira, way soo weydiiyeen telefishinka iga weydiiyeen: subagana leedihiin iska daa, subagana aabayaasha baa cuni jiray, maxaa ladayay, subagii baa leedihiin waa mamnuuc oo aabayaashaasa ku cuni jiray geeli jira. Waxaan ku ihi waa runtaa, aabbahaa Bilaalu cuni jiray, Bilaala maaha, bahal intaa leeg buu oo subaguu cuni jiray baan ku idhi, bahal baruuroo intaa leegna gum ku siin jiray baan ku idhi. Adigu 20 jir baa tahay, calooshii baa kaa soo dhacday. Aabbahaa ma caloosha ka soo dhici jirtay baan ku idhi. Waxaba wuu gubayaa, wuxuu soconayaa intaasoo kilomitir buu dhaan geynayaa, geel buu raacayaa, bahasha wuxuu baahan yahay 20 baruurood inuu cuno siduu u soo celiyo. Baruurtana maxaa laga helaa? Waa kiilo caloriga ugu badan baruurta laga helaa, soo ma ogidin? Yacni energyga ugu badan. Iman gaaladaas maxay cuntaa? Siberia ku nool maxay cunaan? Doofaar bay baashiisay cunaan, saasay cunaan si uu energy u gelinaya. Waa ta ugu fara badan ya carbohydrate ku xiga, proteinka kusii xiga, hadday daa saa u kala garanaysaan. Marka waa maxay? Ninkan wuxuu u baahan yahayba in uu waa maantayba wixiisuba 70 jirka iminka miyiga maraya eega idinku macluul buu leeyahay, waa seed kaas xanuun xanuun kaga imanaya, xanuun kaga imanaya, xaggee cholesterol kaga imanaya, xaggee dhiigkar kaga imanaya, bal ii sheeg. Marka waxa weeye kaa weydiinaya waxaan kaa u sheeg.
Si wanaagsan buu doctoorka uga jawaabay, khayr Allaha siiyo. Saddexdan su-aalood way ka kooban yihiin. Su-aasha koowaad, caloosha maxaa lagu yarayn karaa? Su-aasha labaadna, sonkorta ma laga maarmi karaa? Su-aasha saddexaadna, qanjuhu markay da'aan waxaad sheegtay inay sababaan wadna xanuun, qanjaha ma la iska jari karaa gebi ahaanba?
Taa waxaa baa la weydiiyey bar hore, qanjahaas baa la weydiiyey. Dad badanna waa aad bay iga soo cawdeen, dhakhaatiir badan bay ka soo cabatay. Qanjuhu waxay leeyihiin horta adduunka lama jaro cudwi ama organ jari kari maysid aan xanuunsan. Imanka cudwada ma jari kartaa? Haddii inta kula xanuunto, infection ku dhaco, ma iga jaraad odhanayso? Waa daweynaysaa. Marka qawaaniin baa jirta qanjaha. Ilmaha yar markuu qanjaha qaado waa inuu ugu yaraan sanadkii 7 jeer antibiotic la siiyo oo la daweeyo oo antibiotic la siiyo oo meesha la clean gareeyo oo antiseptic la siiyo oo mouthwash la siiyo oo hygiene-ka la siiyo oo guriga laga bedelo oo waxa wasakhdoo dhan laga hagaajiyo. Haddii uu sanadkii 7 jeer yani labadii biloodba mar, bishii barkii mar, haddana waa qanjihii waa la daweeyey, haddana waa qanjihii antibiotics siiya, haddana waa qanjihii, oo dabeetana la eego qanjihii inay malax yeesheen, dawadana aanay anfacaynin, dawaduna ay maxaa radayay ay bahashana abscess wax loo yaqaano, yacni wax xun oo dee cudwi dee soo gangrene-ka ma jirno. Gangrene-ka miyaa la jaraa? Gangrene ma garanaysaan dee? Soo lama jaro oo de maxaan u jaranaa? Dee dawaan daweynin, dawaan daweynin. Marka waxaa la odhanaya qofka ka jara gangrene-kii ayaa la odhanaya, haddii kale uu sii fidaya waxma. Qanjuhuna waa la mid. Marka waxa way intaad hagaajin karto de waa Ciro oo la yidhahdo maanta gurigiisa la yidhahdo maxaa radayay qoladii ilaalinayso dhan ka taga, Soomaali Hargeysa dhan baa wada gelaysa dee. Ya kan waxay wada gelayaan meesha hadda wada gelayaan, waxa qanjiha aad jartay waxay meesha wada gelayaan, infection baa wada qaadaya. Marka qawaaniin baa jirta, laakiin waxaana jira misuse. Waa maxay? Qanjeer baa loodhanaya, isagaa aan la daweyn baa loodhanaya. Waa gabadha ii timi, waxay tihi waan jarayaa, inagii baa qanjeer jar, maxaa dawo ku siiyeen? Mabuu siinba oo muxuu jarayaa? Waayo waa khalad weyn, ma jari karo, khalad waa la qabsanaya adduunyada. Adduunyada waxbaa la isweydiiyey. Adduunyada kale aanu ka shaqayn jirnay waxaa lagu keenaya warqad yellow baa lagu keenaya haddaad wax khalado.
Next time kana waa out. Halkan cidna khad cidna kuu keeni mayso yellow. Marka waa maxay? Waxa weeyaan taasi waa taa. Marka qawaaniin bay leedahay in ay abs markay noqoto. Ta kale, sonkorta waa laga maarmi karaa gebigeedaba, waayo jirka bini'aadamkaba sonkor kuu sameynaya adiga. Iminka waddankeena eeg, shaay si baad odhanaysa. Shaabay cabaysa, sonkor baad cabaysaa dee. Iminka maba cababa, anuu kama cababa. Waa cabaysaa sonkor sideedii cabaysa. Waay sonkorta waxba ma tarto, faa'iidana ma laha, waa carbohydrate. In intaa le ku siin mayso, energy ku siin mayso, in intaa le kuu faa'iida mayso, xabad faa'iida ma laha. Waa maxay? Marka haddaad iskaba dayso sonkorta oo aanan cunin laba saddex baa la iska daya, saddex cadcad baa la iska saddex cadcad iska ilaaliya, saddex cadcad, three whites. Mid waa maxay? Waa sonkor. Ta kalena waa maxay? Waa milix. Ta saddexaadna waa maxay? Ha, waxay cadda ah. Marka waa maxay? Intuu midnaba kuu faa'iideyn maayo, waanaad ka maarmi kartaa, jirkaagana ka maarmi karaa. Jirkaagaa kuu samaynaya, muruqaa kuu samaynaya, muruqaagaa kuu samaynaya. Oo haddaad inta adiga bilaa sonkor oo bilaa shaha cabto, waxay ka lugeynayaan 10 dhaan buu wadayaa, isagana xabad cabin, muruqiisaa u samaynaya. Marka faa'iido ma laha. Sonkorta waa laga maarmi karaa iyo milix hataa laba waa laga maarmi karaa. Way jirkaaba ku jirtaa sonkor iyo milixba oo kuu samaynayaba. Caloosha markuu le waa la yareyn karaa dee, la jari karaa ma waa la yareyn karaa buu jiraa, soo ma? Ah, waa la jaraa, adduunyada kale waa jara, caloosha waa la jari karaa, waa brrr baa la. Waxaa jira iminka qaar baa jira 150 kiilo, 200 oo kiilooya, Ingiriiska oo kale 200 oo kiilooya. Marka caloosha waa intaa. Marka maxay samaynayaan? Liposuction wax loo yaqaano liposuction. Liposuction waa maxay? Baasha waa la gelinayaa, waa la gebigeeda waa la miirmaya, waa la dhalaalinaya calooshiiba, baruurta waa la dhalaalinaya. Ninkii intaasoo kiilo lahaa baa ka soo baxayo, 15 kiilo caloosha laga soo tuuraya, dabeetana waa la hagaajinaya, khalaas. Taas waa liposuction. Taa de waa lagu sameeyaa adduunyada, taas waa qalitaan. Laakiin tan kale ee innaka dee ah caanitaanka waa tuuri kartaa. 4 bilood isku xiga soon, markaa ii kaale aniga ya waad arkaysaa.
Doctoorku aad buu mahadsan yahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, dembigiisii kii waalidkiina Allaha dhaafo.